Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lasoo istaajisay markaasna la hor keenay gacan ku-dhiiglihii ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisa oo uu gubay, waa Sid Cali Macalin Daawud. Xaqiiqatan halkaas maanta waxaa ka dhacay wax aad ee dadka uga argagaxeen, muuqaal murugadiisa wato. Ilmihii ay dhashay Lul Cabdicasiis ee wareysi laga qaaday, waxyaabo badan oo xaqiiqatan dadka mataqaana emotionalka ah aysan daawan karin baa halkaasi yaa ka dhacay. Bal marka hore waxay la daawataa su-aalaha la weydiinayo ee caruurta. Waan geli doonaa falanqeyn ku saabsan arrintan iyo weliba ehelka wiilka oo iyagana hadlay iyo maxkamadda iyo xilli laisku soo noqonayana waan dul istaagi doonaa. Marka hore waxay la daawataa muuqaalka dareenka leh ee maanta baraha bulshada sida weyn u haysto. Xaqiiqatan muuqaalka laga duubay ee ilmaha yaryar ee dhashay Lul Cabdicasiis dareen gooni ayuu xambaarsan yahay. Waxay ka mid ahaayeen markhaatiyadii maanta la keenay ama la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxyaabihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa qaabka loo gubay hooyadood, haddii maadaama iyaga guriga ay joogeen, iyo wixii halkaa ka dhacay, waxay arkayeen dhammaan sida ay horay ay waraysi ay bixiyeen kaga warrameen iyo maantana mar kale dib ugu celiyeen. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inay arrintan uu si kas ah inuu u sameeyey ninka la yidhaha Si Cali Macalin Daawud Qoobey. Maxaa saa u lena marka? Isaga nafsi su-aala la weydiiyey oo la yiri arrintan iyada ka warran, ma waxaad ka qabtaa inaad gubtay gabadha, ma qirsan tahay mise dood baa ka qabtaa? Dood baan ka qabaa buu kuleeyahay. Murugo badan baa ka muuqatay. Waxyaabaha isoo jiitay ee xaqiiqatan aniga dareenka goonida igu abuuray oo qof kasta oo muuqaalkaa daawadana saameyn ku yeelanayo waxaa ka mid ahaa gabadha yar ee 10 jirka ah. Waxay leedahay waxaa indhaha saaray hooyaday oo ololeyso ama holcayso ayaan arkay oo qaylinaysa. Waxaan kale oo aan arkay bay tiri inuu noo imaaday ninkii hooyaday gubay oo uu yiri guri baa gubanaya. Markuu saa u dhahayo ka hor bay iyada aragtay in hooyadeed la gubay, isagana uu gubay. Iyaga laftooda dhaawac baa kasoo gaaray, laakiin ma badneen. Si Cali si kula maxaa ku talagal caadi ah buu arrinta mataqaana ayuu u sameeyey. Waxyaabaha aan la yaabay iyo dulqaadka gabadhaas Lul Cabdicasiis waxaa ka mid ahaan la yaabay oo dadka inta badan dumarka aysan samayn karinba. Qolkii ay degnaayeen iyo musqushaba uu ka qufuli jiray. Waxay tiri intuu qufulo yuu furaha la tiga isaga ilaa intuu ka imaada la sugi. Hooyada markay shaqada kasoo baxdo qolalka ciyaalkay gelaysaa, halkaasay dharka mataqaana iska qabi ama iskaga bedeli, laakiin qolkii jiifka oo dharkeedii waxeedi u yaalay ma geli karto, waayo way qufulan yihin, furana uma ogolo. Wuxuu ku hayeyba intii ay nooleedba abuse iyo dhibaato iyo isagoo korsaar ku ahaa iyo haddana sii dhibaateynay. Kiiskan dadka Soomaaliyeed si weyn bay mataqana u hadalhayaan. Hadalhayntaas goonida ah waxaa keenayna dareenkan hadda aad arkaysaan ee xambaarsan. Ilmuhu waxay sheegeen aan aad mataqaanay ugu farxay. Hooyadana waxay ahayd qur-aankii taqaanay, qur-aankiina bari jirtay. Habeenkii noo yeerto yaala ninkaas akhri qur-aanka, way noo miirin, way noo akrin, way nagu imtixaami waka hooyay ahayd. Ehelka wiilka way hadleen iyaga laftooda, waxay sheegeen tan iyo markii kiiskaasi uu dhacay oo Si Cali uu geystay kadib inay dhaceen kiisas aad.
Aad u tiro badan ilaa 20 gaaraya. Kiisaskaas weli way kala cuslaayeen iyaga laftooda. Kiiskan hadda wiilka loo haysto kan kusoo xigay wuxuu ahaa waa kiiskii macallinka lagu dilay, oo macallinkii ninkii dilay ilaa hadda gacan aan lagu haynin oo lagu raad joogo. Waa kii xitaa beesha uu ka dhashay macallinkaasi ay dhaheen waa in loo dilaa beelaha kale ee ninkii wax dilay si ninkaa lanoogu keeno. Halkaasi gaartay. Kiisas kale oo fara badanna iyaguna way dhaceen. Marka waxay ku leeyihiin annaga sababta kiiska iyaga uu kiisas kale uga duwan yahay maxay tahay? Kiiskiina kow wuxuu kaga duwan yahay marka u horreysa horta irid buu furay. Iriddaas oo ah in nin xaaskiisa uu gubo oo uu dilo, carruurtiisana mataan uu ku dhex baabi'iyo, ku gubo, uu ku dhex dilo. Kow, kiisaskan tirada badan ee socdana qayb buu ka ahaa isaa ugu soo horreeyey. Labo, baxsad buu noqday inankiina, idinkaa mataan la cararay, gaari ku qaaday, gobollada dhexa geeyey, halkaa ka tuuray. Raadin iyo adduunka iyo caalamka iyo Soomaalida buuq badan kadib baa la keenay, laakiin waa isku daydeen in wiilkan la fakiyo, laakiin ma dhicin. Arrinta kale ee dareenka xambaarsanna ee keentay marka maxay tahay? Waxaa weeye kiiskan qaabku u dhaca weli ma dhicin gabar nin gubtay la arag, laakiin nin xaaskiisa xaamilo u ah gubay ma dhicin, lama hayo. Dareen gooni bay taa mataan ayay keentay. Waxaa kaloo idana kasii daran laamaha amniga, meelihii mataqaanaa dadkii wax qaban lahaaba idinkaa joogay, haddana idinkii oo joogay baa ninkii idinka baxsaday oo dhahday ninkii u baxsaday, yaa idin aamini marka. Taa waxay keentay marka aamin bax, in laga aamin baxo laamaha amniga oo idinkii aad gacanta ku hayseen. Dadkii dhan marka toosh bay idinka daba qaateen oo ah in idinka aad kas usii deyseen ninkan. Waana sababta keenaysa haddana loo leeyahay ninkan isaga ilaahay hadda cadaalad ma mari doono. Gabadha ehelka oo ugu horreeya aabaheed wuxuu sheegay markii la xukumo ninkan in gabadh la aasi doono, laakiin inta ka horeyso inaan la aasi doonin. Xaqiiqatan maanta maxkamadiintiisi bay ahayd. Muuqaalada aad arkayseen ee hadda lasoo duubayna waxay ahaayeen muuqaaladii ugu dareenka badnaa ee na soo mara dhawaanadan. Ilmo yar yar oo aabood hore u dhintay, hooyadoodna lagu horgubay. Gabadhaas 10 jirkii a ka warran maanta ka warramayso, arkaysay hooyadeed oo la gubayo, holcayso, maxaad ka sugi kartaa marka? Dee haddaynan helin barbaarin wanaagsan iyo caqli celin iyo maskaxda mataan dib refresh lagu sameeyo, bahal ba iska noqon dhow inay dhibaato kala geystaan laga yaabo lafteeda. Waayo maskaxiyan in wax soo gaaraan laga yaabo ilmahan yarka ah. Ilmuhu markuu yar yahay wax kasta oo u arko ma ilaawo, maskaxdiisa marka saameyn bay ku yeelataa, saameyn weyn weliba tu yar xitaa maaha, saameyn weyn bay ku yeelataa ilmahan yar. Kiiskan wuu socon doonaa, mana dhammaanin. Maxkamaddan markale ayaa dib loogu ballamay in laisku soo noqdo. Waan arki doonaa insha Allah halka uu ku biishubto iyo goobta uu ku dhammaado. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.